Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay yeelanaysa diyaarado cusub, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu tababaro farsamo yaqaano iyo duuliyayaal madani ah oo u soo baxaya dalka. Waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kormeer ku tegay gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport uu kormeeray diyaaradahaasi. Madaxtooyada Somaliland ayaa sheegtay in muddo 2 sano ah ay qaadan doonto casharada la xidhiidha cilad bixinta iyo duulimaadyada diyaaradaha oo ay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland diyaarisay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kormeer ku tegay taawarka laga hago diyaaradaha kala duwan ee isticmaala hawada, waxaanu madaxweynuhu warbixino ka dhagaystay maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada iyo howlwadeennada hay-addaasi.
Waxaanu haynaa hawshii qaranka hadda nagu hogaaminaysay, ka hay-ad ahaan iyo ka shaqaale ahaanba. Howluhuna sidii aadee noo fartay baan wadnaa. Flightskii waa kuwan haddan la wada hadlaynay, estimatedooda naga wada qornay, serviceka rebena waan siinayn wixii service u baahnaayeen. Waxaa jira qolada Muqdisho iskala carqaladeeya, laakiin ay u suurtageli. Tusaale ahaan, diyaaraddaas oo diyaarad Imaaraata waxay ka timi Dubai, waxay ku socotaa Sao Paulo, Brazil. Markaa imika diyaaradda anagoo hagayna wadna soo dhexgala is yirahdeen, waxay siin message kala duwan oo khaldan. Marka uu sheegay pilotku, wuxuu yidhi: "Waxaan ka helnaa CPDLC ga conflicted messages from the CPDLC."
Confirm we've had two messages. We've been trying to call Fly Dubai 662 on guard just to confirm with them. No reply from them. But yes, we heard that you were talking to Fly Dubai 662, so just confirming that you were in two-way. We had relayed for them to stop at flight level 310 was one of the messages.
Diyaaradda Fly Dubai Hargeysa ka kacday ayaan anaga imika dee diyaaradii kuwii naga kaciyey kuwii dul mariyay anaga siina amarkooda iyo serviceka ay u baahan yihiin. Marka jeer waxay isku dayaan nimankii la waxaan airspace haynaa, waxaa jeer isku dayaan inay diyaaradihii iska hor keenaan. Annaguna intaa wano si airspace-kanu safe u noqdo, safetyga annagu xooga saarnaa. Inta badan waxaa la ficiltamina safetyga ayaan number one ka dhignaa annagu, maadaama ay tahay civil aviationku yahay priority, yahay safetyga in la ilaaliyo. Marka shaqada si wacan baan u haynaa.